Maalinta lixaad ee ololaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu waxay cududooda taageero ku soo bandhigeen degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye ayaa kala qayb galay taageerayaasha isu soo baxa ka sameynaya degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa ka hadlay goobta mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Maxamed oo ay Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe gunaanadaan hawsha maanta inoo hadhay. Go'aanka waxa inoo hadhay waxa weeyaan fartii waxaynu ku kulmaynaa waa codka Muuse Biixi Cabdi inaynu maanta ku soo saarro ahdigii haynu ku qaadnay dhammaanteen.
Caasimaddu intii Somaliland jirtay madaxweyne ma yeelanin, maanta ayay ugu dhowdahay. Idinkana xil gooni a idin saaran. Waxaa laydin eegayaa halka aad martaan iyo codka si aad u hurtaan. Inama saarno oo keliya inaynu inteennani codayno, laakiin waxayna saaran inaynu guriguri u garaacno.
Maxamed Mooge waa Kulmiye, weligoodba Kulmiyay ahaayeen. Maanta soo maaha Kulmiye manihin, ha noolaada Kulmiye.
Waa xisbiga keliya ee ilaa Laascaanood ilaa Misaylac laga midaysan yahay. Sidaa darteed maalinta 13-ka Noofembar waxaana looga baahan yahay inaynu farta ugu hiilno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sow dhammaanteen Muuse ma taageersanin?
Waxaan walaalayaalow idiin sheegayaa, mucaaridnimo 20 sannadood bay beeshani ku jirtay. Waynu ka daalnay, horumarkaynu ka hadhnay, waxqabadkaynu ka hadhnay, awlaaddeennu iskuullada iyo jaamacadahay ka hadheen. Waxaasoo dhan waxay noogu wacan mucaaridnimada aynu muddada dheer daba soconnay. Maanta waa Muuse oo inankeeniya. Ma isla qaadannay? Ma isla
Ee cuudiina u muujiseen ee u soo baxdeen, hiilkeenu waa maxay? Waa maalinta codka iyo Muuse Biixi. Soo aynkaa maaha? Aynkaa weeye. Ta saddexaad waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo. Waxaanu aad iyo aad mahad ugu naqaynaa ciidanka nabadgelyada. Halkan marka laiskugu yimaado ama goobaha aynu guryaha leenahay laiskugu yimaado, anshaxa waa in la ilaaliyaa, waa in haweenka la ixtiraamaa, hablaha waa in laga xishoodaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaynu soognahay reer Kulmiyow ixtiraam iyo anshax wanaag.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.